Shay rabtaa gabadhaan hadda ninkeeda iiga gadaysaa, waa u naqaynaysaa, waa ku saayirayaa walaale, si fiican baan kaaga gadayaa. Maxaan ku rahdaa la soo.
Dharka huudheyda ama celiska ah ayaa ah dharka maalinta Jimcada ugu gadashada badan ama ugu iibsiga badan marka la barbar dhigo dharka kale ee yaalla bacadlaha ama carwooyinka lagu iibiyo. Qiimo ahaan waa uu ka jaban yahay, waxaana laga helaa huudheyda dhar la mid ah ama aan waxba ka duwaneyn kuwa qiimaha qaaliga la siiyo ee carwooyinka yaalla. Dadka ugu badan ee maalinta Jimcada halkan dharka ka iibsada waa dhalinyarada iyo haweenka, dadka dowladda u shaqeeya iyo weliba kuwa hay'adaha iyo dadka danyarta, sida ay noo sheegeen dumarka halkan dharka ku iibiya. Maalinta Jimcada waa ay uga duwan tahay maalmaha kale haweenka halkan ku ganacsada. Sahre Axmed muddo 25 sano ka badan ayay ku ganacsanaysay suuqa Inji. Waxaan kula kulannay goobteeda ganacsi.
Maalinta Jimcaha waxay uga duwan tahay dadkoo dhan baa free ah oo maxaan ku rahaa shaqooyinka ka nasta. Marka maalintaasaanu ballan ku leenahay dharkan, maxaan ku rahdaa, in ay noo yimaadaan kalyantiga iyagu. Dadka ugu badan oo gataa waaba dadka adduunka meelaha lacagta haysto, meelaha fiicfiican ka shaqeeya, ama hay'adaha u shaqeyn ama madaxda ha u shaqeeyeen. Marka dadkan dadka maaragtay miskiinkay waxay ka aaminsan yihiin khalad oo waxay gataan in dharkaas iska bacbacda ahoo bacda ku jira. Waa dhar taya leh, waa dhar katoona ah, waa dhar maxaan ku rahdaa bilustirku ku baakiyeysan yahay, waa dhar qabqabow. Marka saasaana loogaa walaali la soo bax. Qiimo ahaana ka jaban, tay ahaana ka fiican. Waxaana been ku sheegayn dharka gada carwooyinka wiilasha gada subaxa Jimcaha nuska saac halkaas aan ballan kulanay nagaga adeegtaan. Dharka nafsadooda iyaga u qaataan halkaasay ka gataan. Dharka wuxuu nooga yimaadaa maxaan ku rahdaa Dubay, Maraykanka, meelahaasu ka yimaadaa.
Qaar ka mid ah raggii iyo dumarkii halkan dharka ka iibsanayay ayaa nala hadlay, waxaana ay noo sheegeen sababta ay ku doorbideen dharkan.
Dadka halkaanay ka iibsadaan maalmaha Jimcaha, carwada kama iibsadaan oo halkaanay ka iibsadaan.
Waxaa ka mid ah dadka?
Anigu waxaan ka mid ahay dadka halkaan ka iibsada oo maasha Allah labiskeedana wuu fiican yahay, dadkana aad bay ugu qanceen dharkan halkaan lagu iibiyo. Wallaahi waxaan iibsanayay ilaa iyo 4 sano, 3 sano aan iibsanayay.
Maxaa marka kaga duwan yahay dharka kale ee bacadlaha?
Dharka kale wuxuu kaga duwan yahay dharka bacadlaha lagu gado iyo kan waxba isma dooriyaan, haddana kan baa ka jaban. Sidaa awgeed baa halkaan u soo aadnaa. Waa kaa.
Bismillah, maanta oo Jimcaha waxaan soo aaday suuqa, waxaan u soo aaday inaan caruurteeda iyo odaygayga dhar uga gato. Inkasta anoo aan ku qanacsanahay dee jimcayaasha jimcaha kale inuusan la mid ahayn maalmaha kale. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada dee. Wallaahi dharka dee dharka wuxuu uga duwan yahay dharkan waa dhar fiican, waxaan ku biri male ma garatay. Dharka laga helo carwooyinka ma yaalaan.
Halkan oo ah suuqa Inji maanta oo Jimcaha waa xilliga ugu badan ee dharka huudheyda ee lagu iibsada halkan. Xasan Jilaan Cali Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.